Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka dunida, waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca, goobaha ay ka dhacaan iyo dadka ay khuseeyaan intaba, innagoo ka soo xiganayna warbaahinta dunida oo dhan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan page-keenna follow garee, like saar, kadibna u share garee saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu u xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u share garee saaxiibada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Ma og tahay, daawade, in shirkadda Facebook magaca ay dhowaantan la baxday ee layidhaahdo Meta lagu dheggan yahay oo la haysto? Mase og tahay magacan inay sheegatay shirkadda layidhaahdo Meta X? Shirkadda Meta X waxa ay xaruntooda ku taalaa magaalada New York. Ma og tahay inay u gudbiyeen maxkamadda Manhattan ee halkaasi dacwad ka dhan ah dadka iska leh ama milkiilaha shirkadda la yidhaahdo Facebook? Ma og tahay shirkadda Meta X inay dacwadeeda ku qortay oo ay ku gudbisay in magaceeda la xaday oo la isticmaalay? Mase og tahay in ay dalbanayso magdhow ku saabsan in dhibaato loo geystay ganacsigeeda, sidaa daraaddeedna magaceeda la isticmaalay? Ilaa iyo hadda lama oga go'aanka maxkamadda ay gaari doonto. Milkiilayaasha iska leh shirkadda Facebook ayaa iyaguna waxa ay qabsadeen looyaro si ay markaasi uga difaacaan maxkamadda dacwadda lagu soo oogay. Shirkadda la yidhaahdo Meta X ayaa sheegtay in ay la xiriireen maamulka shirkadda Facebook, ayna u sheegeen magacan inaysan la bixin oo ah magac iyagu ay leeyihiin. Hase ahaatee waxay sheegeen inay iska dhagatireen milkiilayaasha shirkadda Facebook inay markaasi ku adkaysteen magacaas inay la baxaan oo ah Meta. Haddaba shirkadda Facebook ayaa waxa ay sheegaysaa inay xaq u leedahay magacaas inay la baxdo, sidaa daraaddeedna magaca uu kala duwan yahay. Si kasta oo ay tahay, dacwaddu hadda waxa ay taallaa maxkamadda Manhattan ee magaalada New York ee waddanka Maraykanka, waxaana la sugayaa toddobaadyada soo socda go'aanka arrintaa ku saabsan. Wariyaasha Ma Og Tahay inay kasii hadlayaan go'aankan inay u badan tahay inay ku guuleysan doonto shirkadda la yidhaahdo Meta X, maadaama magacan uu u muuqdo mid ay iyadu hore u lahayd, halka qaar kale oo ka tirsan warbaahinta Maraykankuna ay ku doodayaan oo ay leeyihiin waa xaq inay la baxaan shirkadda Facebook magacan, maadaama magaca uu in yar ku kala duwan yahay. Ma og tahay, daawade, qofkii ugu da'da weynaa taariikhda waddanka Talyaaniga inuu ka qalin jebiyey jaamacadda Palermo? Ninkan waa 98 jir, waxaana lagu magacaabaa Jose Baterio, waxaana la sheegay inuu qaatay shahaadada heerka labaad. Jose Baterio oo 98 jir ah ayaa wuxuu noqonayaa taariikhda abid ninkii ugu weynaa ee jaamacad ku taala waddanka Talyaaniga ka qalin jebiya, waxaana uu ka qalin jebiyey jaamacadda la yidhaahdo Palermo. Jose Batario waxa uu ka hadlay taariikhdiisa, wuxuuna sheegay yaraantiis inuusan fursad u helin waxbarashada ilaa dhalinyaronimadiis. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu ka mid ahaa askartii dagaalkii labaad ee adduunka ka qayb gashay.
Waxaa sidoo kale uu ka soo shaqeeyey marinada tareennada ee maraan oo ku yaala waddankaasi Talyaaniga. Jose Botario waxaa la sheegay inuu hadda yahay qof aada u jecel waxbarashada. Wakhtigiisa inta badanna waxa uu ku qaataa qoridda sheekooyin cajiib ah iyo waxyaabo badan oo isagu ikhtiraaco. Mase og tahay Jose Boterio oo 98 jir ah inuu bartay falsafad, waxaana uu qaatay shahaadada labaad ee manchesterka ama masterka jaamacadda Palermo? Iyo dhammaan ardayda wax ka dhigata jaamacadaha waddanka Talyaaniga ayaa si isku mid ah baraha bulshada ugu hambaliyeeyey Jose Botario dadaalka aan quusashada lahayn ee uu waxbarashada ku sameeyey. Boterio ayaa waxa uu weli doonayaa in uu shahaadada heer kale ka gaaro, isagoo doonaya inuu shahaado kale ka qaato cilmiga falsafadda uu bartay. Dad badan oo da-diisa ah ayaa la sheegay inaanay wax badan kala ogeyn, maadaama da-diisu ay aada u weyn tahay, 98 sanana uu jiro. Boterio mar uu ka hadlayay saaxiibadiis ayuu sheegay in badan oo ka mid a inay dhinteen, inta hadda noolna aysan wax badan kala ogeyn oo maskaxiyan aysan caadi ahayn. Balse isagu wuxuu sheegay inuu ka badbaaday arrintaasi, maskaxdiisuna ay iminka tahay mid aada u wanaagsan, wuxuuna diyaar u yahay inuu sii wato waxbarashadiisa.